Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waxaan kusoo qaataa inta badan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Intaan gudagelin barnaamijka, daawadayaasheena sharafta leh, waxaan bal wax yar xusuusinaynaa in coronaviruskii dib uu u laba kacleeyey, dad badan ay la ildaran yihiin xanuunka laga dareemayo magaalada, xaalad adagna markaasi iska jirta meelaha qaar. Marka dadku waa inay feejignaan muujiyaan oo ay weji daboolkii xirtaan oo ay taxadar muujiyaan oo guryahooda ay joogaan oo isdhexgalka ay yareeyaan haddii aysan jirin waxyaabo badan oo muhiim ah oo waqtigaasi markaasi ay banaanka u aadi karaan. Inta ugu badanna dunida si weyn uu saameeyey xanuunkan oo wejigiisii labaad inuu socdaa la sheegaya. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada isboortiga gaar ahaan inay isdhexgalku yareeyaan oo ay wejigii weji xirka ah ama weji xirkan oo kale ay samaystaan oo ay xirtaan, isku dhawaanshiyahana markaasi ay kala ilaaliyaan. Tusaale ahaan, waqtigan aniga iyo Koshin oo naga duubaya barnaamijkan aad arkaysaanba, isagiina wejiga waa u xiran yahay, aniguna inaad idinla hadla keliyaan u furtay. Marka waan rajeynayaa dadkuna sidaasi u dhaqangelin doonaan oo ay Ilaahay naga yareeya xanuunkan inta hadda uu yahay uu naga joogi doono, sidii hore iyo si ka yarna Ilaahay uu noogu yastiri doono haddii aan idmo. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ugu duceynayaa in intii la xanuunsanna uu ka dulqaado, inta kale uusan ku dhicin Ilaahay uusan u keenin. Waan gudageli doonaa barnaamijka qaybihiisa ugu muhiimsan iyo qodobadan soo qaadan doono. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Bruno Fernandes, xalay kulankii guusha kooxdiisu ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Newcastle United, haatan wuxuu sameynayaa ciyaartaasi kadib rikoor weyn, isagoo oo keliya Robert Lewandowski uu ka sareeya markay timaado goolal in la dhaliyo amba la caawiyo. Xidigan Bruno Fernandes ayaa haatan sii wanaajinaya bandhigiisa cajiibka ah kadib markii uu ku lug yeeshay laba gool kulankii kooxdiisu ay Newcastle United ay ka badiyeen. Isagoo si fiican aan u ciyaarin xidiga khadka dhexe ayaa ku lug yeeshay laba gool guushii Old Trafford 3-1 Manchester United ay kaga gaareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, taasi oo keentay in kooxdiisu booska labaad ee kala sarreynta ciyaaraha horyaalka England ee Premier League waqtigan ay soo fadhiisato. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda Bruno Fernandes waxa uu sameynayaa qaab ciyaareed waaliya oo aan la aamini karin, waxaana haatan uu noqonayaa xidigan goolkiisii uu dhaliyey iyo kiisii uu caawiyey xalay marka lagu daro goolashiisii hore, sidaasoo kale u sameeyey 54 gool tan iyo markii kulankiisii ugu horreeyey uu u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester United bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay. Keliya weeryahanka kooxda Bayern Munchen, Robert Lewandowski, oo 68 gool ku lug yeeshay ayaa goolal intaasi ka badan dhaliyay tan iyo waqtigaasi, halka Lionel Messi uu haysto tiro lamida intuu haysto xidiga Portugiiska. Marka Ronaldo ninkan waa kasoo tallaabsaday, Messi tiro lamida uu haystaa, Lewandowski ayaana ka sarreeya. Guul raaxa leh ayay United xalay gaareen. Marcus Rashford ayaana hogaanka u dhiibay kooxda martida loo ahaa, isaga oo dhaliyo gool qaybtii hore. 5 daqiiqa kadibse Allan Saint Maximin ayaa barbareeyey qaybtii hore ee ciyaarta kadib markii United ay ku guuldareysatay inay banaanka isaga soo saarto cross ka yimid xidiga kooxda Arsenal ay leedahay ee Joe Willock lagu magacaabo. Laakiin United ayaa mar kale ka hormartay kooxda Newcastle United markii Fernandes uu taabtay cross ka yimid Nemanja Matic, taasi oo keentay inay birta kubadda kusii dhacdo, waxaana shabaqada ku leexiyey Daniel James ninka lagu magacaabo oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool kooxdiisu inay hogaanka ku qabato. Fernandes ayaana goolka saddexaad ku daray kadib markii Rashford uu markaasi ku jiray xerada ganaaxa, qalad lagu sameeyey, rigoor loo dhiga, kooxdu ka faa'iiday, sidaas uu ku dhaliyey goolkii saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana ciyaartu sidaas ay ku noqotay in 3 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee Manchester United habeenkii xalay ay kaga tallaabsadaan Newcastle United. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ronald Koeman, ayaa caaro ka muujiyey qaab ciyaareedka kooxdiisa kulankii Cadiz ay kula ciyaareen horyaalka Spain ee La Liga loo yaqaano. Kooxda Catalans ayaana barbara gool iyo goola la gashay kooxda ku jirta kaalinta 14aad kulankii ka dhacay Camp Nou. Barcelona ayaana barbarahan la gashay Cadiz kadib markii 4-1 ay ku ceebaysteen PSG kulankii Champions League ee ka dhacay isla garoonka Camp Nou isbuucii lasoo dhaafay. Kooxda Ronald Koeman waxay u baahnayd natiijo wanaagsan si ay kor ugu qaado niyadda ciyaartoyda, taasi oo muujin lahayd inay kooxdu ku jirto jihada ugu saxan. Barcelona ayaa inta badan xukuntay kulankii Cadiz, waxaana hogaanka ciyaarta ay ku qabteen rigoore qaybtii hore ee ciyaarta u dhaliyey Lionel Messi, laakiin kooxda Catalan Ayaa iska lumisay fursad hogaanka ay ku kordhin lahayd. Waxaa lagu ciqaabay fursadahoodii ay lumiyeen markii Cadiz lagu abaalmariyey rigoore soo daahday, taasi uu dhaliyay xidiga Alex Fernandes lagu magacaabo, waxaana ciyaartu ay noqotay gool iyo gool. Ronald Koeman ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay natiijada iyo waxqabadka kooxdiisu kadib shirkii jaraa'id ee ciyaarta kadib uu qabtay. "Waa wax laga xumaado, ciyaar noocaani oo kalea waa in la guulaystaa, mana samaynin taas. Waa fursad weyn oo luntay kadib guuldaradii Atletico Madrid," ayuu ku calaacalay tababaraha Barcelona Ronald Koeman. "Waa niya jabsanahay," ayuu yidhi Koeman. "Ma jecli inaan eedeeyo ciyaartooyda si shaksi shaksiya, kamana aanan helin hawshii aan u dirsaday, gaar ahaan qaybta weerarkuu yidhi. Waana inaan isku difaacnaa si ka duwan sida waktigaan aan isku difaacayna," ayuu leeyahay. "Taya ahaan waxay ahayd inaan guulaysano. Dhab ahaantii waxay tahay in dhibaatada ugu weyn oo aynu ku jirna ay tahay inaanan badin karin marka aan guul u qalanno," ayuu yiri. Waa bishii Julaayo ee sanadkii hore ayay ka yaabsadeen Ronald Koeman kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa keliya bishii Julaay ee sanadkii hore ayay usoo dallaceen La Liga kadib 14 sano ay ka maqnaayeen kooxda Cadiz. Bishii December ee sanadkii horan waxay ka yaabsadeen Ronald Koeman kooxdiisa Barcelona, iyagoo 2 gool iyo gool kaga badiyay kulankii ka dhacay Stadio Roman de Gardasia lagu magacaabo. Waxay hadda garoonka Camp Nou kasoo qaateen dhibic kale markii barbaro gool iyo gool ay kusoo galeen ciyaartii xiisaha badneed ee Barcelona xalay ay la ciyaareen. Barcelona ayaa ahayd koox qaab ciyaareed fiican ku jirtay La Liga bilihii lasoo dhaafay, kadib si tartiib tartiiba oo uu kusoo nooleeyay kooxda Ronald Koeman, waxaana ay bilaabeen inay guulaystaan dhowr ciyaarood oo xiriira. Kahor kulankii Cadiz, Barcelona ayaa badisay toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka. Barbaraha Cadiz ayaana ka dhigaya inay ku jiraan kaalinta saddexaad ee kala sarreynta ciyaaraha horyaalka La Liga, iyaga oo 8 dhibcood ka hooseeya kooxda hogaankaysa ee Atletico Madrid. Guul ay ka gaaraan Barcelona ama ay ka gaari lahaayeen Barcelona kooxda Cadizna waxay keeni lahayd inay soo yareeyaan farqiga dhibcaha oo ay ka sareysa Atletico Madrid oo ay 5 dhibcood keeni lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa haatan waxay haysataa weliba kulamo baaqiya. Kooxda Ronald Koeman waxay ka dhici karaan kaalinta saddexaad oo ay ku jiraan, iyagoo booska afraad tegi kara haddii kooxda Sevilla ay caawa ka badiso kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Marka Barcelona xaaladaas xun ay ku jiraan, Ronald Koeman ilintiyaa ka dhamaato, waa uu ceshan waaye. Waayahay, dhanka Juventus haddii aan eegana, kooxda Juventus waxaa lagu soo waramayaa inaysan ku degdegi doonin go-aan ay ka gaarto mustaqbalka weeryahanka reer Spain ee Alvaro Morata. Xidiga reer Spain ayaa Bianconeri qaab amaaha ugu soo biiray xilli ciyaareedkan bilowgiisii, waxaana uu si fiican ula qabsaday kooxda, isaga oo ololahan golal muhiima dhaliyey. Weliba ciyaaryahankan ayaa kooxda shaqo fiican u qabtay markii Ronaldo coronavirus uu kaga maqnaa, laakiin tan iyo sanadka cusub qaab ciyaareedka xidiga ayaa hoos u dhacay. Alvaro Morata ayaa 13 gool dhaliyay, 10 kalena caawiye ka noqday tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan, laakiin wax goola kuma uusan lug yeelan tan iyo 20-kii bishii December ee sanadkii hore. Weliba sida laga soo xigtay Calcio Mercato, qaab ciyaareedkiisa haatan ayaa keenaya inuu u horseedo kooxdu inay ka fakirto heshiiska Morata uu kula joogo, weliba inay ka dhigto mid joogtaa iyo mid ay dib iska celin doonto dhamaadka xiriireedkan ayay ka fikiraysaa kooxda kubadda cagta Juventus. Xanta ayaa soo jeedinaysa Atletico Madrid inay ku doonayso ku dhawaad 55 milyan oo gana ciyaaryahankan reer Spain haddii uu heshiis joogtaha ugu biirayo kooxda kubadda cagta Juventus. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Juventus amaah kale ay ku qaadan karta Alvaro Morata xilli ciyaareed kale kahor inta aanay si rasmiya u iibsanin. Tani waxay hoos u dhigaysaa qiimaha Atletico Madrid oo markaasi gaari doona 35 milyan oo euro, inkastoo ay tahay Juventus inay bixiso lacag ku dhow 10 milyan haddii xidigan heshiiska loo amaaha ay doonayaan in ay ku qaataan. Weeraryahanka ayaa la dhibtoonaya dhibaatooyin dhaawacyo ah xilli ciyaareedkan, taasi oo keentay inuu waayo booskiisa joogtada ah ee kooxda. Ciyaaryahanka reer Spain ayaa rajeynaya inuu kusoo laabto qaab ciyaareedkiisa ugu fiican Bilaha ka harsan ololahan, Juventus ayaana haatan waxay ku jirtaa kaalinta lixaad ee Serie A-da, iyada oo 11 dhibcood ka hooseysa kooxda hogaaminaysa horyaalka Inter Milan. Inkastoo kooxda Andrea Pirlo ay haysato laba kulan oo baaqiya, haddana Bianconero ma awoodo xilli ciyaareedkan inay difaacato ciyaaraha horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da loo yaqaano. Juventus ayaa haatan ku jirta kaalinta, waa Juventus ayaa haatan saddex kulan oo guul la'aana ku jirta, waxaana ay guuldaraysan si isku mid a ciyaarihii ugu dambeeyey oo Napoli iyo kooxda kubadda cagta FC Porto ay la ciyaareen. Laakiin niyadda ugu fiican way kooxda Pirlo waqtigan haysata waxay tahay in kulamo fudfudud ay isugu soo aadeen waqtigan. Pirlo waxa uu ka digay kooxdiisu haddii aysan kusoo laaban qaab ciyaareedkoodii hore inay lumin doonaan tartanka ay ugu jiraan ololahan horyaalka Serie A-da iyo sidoo kale tartanka UEFA Champions League. Marka sidaasuu ka digay macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo. Waayahay, Juventus xaalad wanaagsanaan u rajaynaynaa inay heli doonaan. Waxaanay ka mid yihiin kooxa dhowra, iyaga iyo Barcelona iyo Arsenal iyo kooxo waaweyn oo waqtigan ku dhibtoonaya horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Wararkaasaa runtii ugu waaweyn waqtigan. Tottenham Hotspur waraa soo baxay oo sheegi doona inay ceerin doonto tababare Jose Mourinho kadib khasaarihii xalay ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee West Ham. Kooxda Tottenham ayaa ka fikri doonta mustaqbalka macalinkan, waxaana majaladaha ay leeyihiin waa macalinka ugu cadcad ee shaqada laga ceerin doono haatan macalimiinta shaqooyinkooda ku sugan. Tani marka waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa Jose Mourinho oo hore kooxaha Chelsea iyo Manchester United ay u ceeriyeen, xitaa Porto iyo Inter iyo Real Madrid laga soo celiyay. Marka macalinkan shaqooyinkiisu aaday u liitaan, waana la ceeriyaa inta badan marka uu kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub leyninayo, xitaa 3 sano kuma qaato. Marka bandhigii xumaa ee macalinkan haatan sii soconaya oo kooxda ay sii gudagelaysaa. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenan faaqidaada ciyaarahan intaas kusoo gabagabinaya. Dhanka farsamada iyo kaameraduna waa Kooshin. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.